لا يزال الخير حيا لا يزال، إن في الدنيا سلاما وظلال. أخبر الأيام أنها في وصال، قم بنا وانظر لآيات الجمال، قم بنا وانظر لآيات الجمال.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waxaynu ku soo jiray casharkii cumdaha ah. Waxaa inoo dembeeyey baabu siwaak iyo dukhuul alkhalaa wاlistitaaba. Laylis gurina wuu jiray, soo mahayn? Sagaal xadiid baa la rabay in caawa laga soo baxo. Saddex ka mid ah oon isku xigin oo talantaala raba in laga baxo. Aye, fadal. Saddex xadiis oon isku xigin baa la rabaa. Maya. Baabulmasxi, masxi buu baab yahay la masaxo, gacan qoyan la mariyo, cala alkhufayni, labada qof. Sheekhu laba xadiis buu ku sheegay, xadiiث almugiira wa xadiiثu Xudayfa. Can almugiirata bni Shucbata Athaqafi radia allahu tacaala canhu. Mugiira bnu Shucba 136 xadiis ayuu wariyaa saxaabiga jaliilka inta la hayo. Sagaal xadiis Bukhaariyo Muslim baa isku waafaqay, hal xadiisna Bukhaari baa la gooni noqday, labana Muslim baa la infiraaday. Saxaabi jaliil aad u khayr badan buu ahaa, ragga Carbeed ee lagu tilmaami jiray caqligana ka mid ahaa, duhaat alcarab. Mucaawiye iyo asaga iyo Muqiiraha, Camr bn Caas, afar nin baa la sheega. Nin aad u caqli badan buu ahaa oo ragnimo badan. Sanadkii shanaad miya soo islaamay qaswat alaxzaab. Nin aad u khayr badan buu ahaa, nin guursi badanna waa ahaa dumarka, nin aad u dumar guursi badan buu ahaa. 300oo gabdhood buu guursadaa lay intuu muslimka ah, intuu muslimkaa saxaabiga ahaa saddex gabdhood, 300 baa la sheegaa. Bacdu culamaana 1000 bay sheegeen. Dhaqankiisa waxaa ka mid ah, radi allahu tacaala canhu, afar dumar wada guursanhayaa. Markuu u arko inay dhalmadayn hayaan, isku mar buu guursan jiray afartoodoba, yuu hal mar wada furi jiray. Wuxuu dhihi jiray: "Waa idin jeclahay, reerkiina carruur baad ku yeelateen, laakiin hadda xilligiinii baa dhammaaday, waa ibtixantiin." Afar kuluu keeni jiray. Nin aad u karti badan bu ah. Xikmooyin badan baa laga hayaa. Wuxuu dhihi jiray: "Saaxibu almar'a alwaaxida yamridu idaa marida, wayaxiidu idaa xaadat, wayalidu idaa anjabat, wa saaxibu almar'atayni bayna naarayni tashtacilaan, wa saaxibu ahalaath waalarbaci qariiru lcayn naciimu lbaal," buu odhan jiray. Ninka halkaa islaan haweeney qaba ee halxaaslaha ah, sida boobka Talyaaniga halka xaba la fadhiya, haweeneyda markay umusho la umulaa buuri, markay xanuunsataa wuu la xanuunsadaa buuri, markay dhiigga hesho dhiig wula helaa buuri, markay dhasho wuu la dhalaa, habeenkay ku xanaaqday meel u dhaqaaqa ma yaqaan. Ninka labada xaas qabana wuxuu u dhexeeyaa buu odhan jiray laba dab, laba naarood buu udhexeeyaa, laba naarood, laba gergero ololeysa buu udhexeeya. Xagga hadduu dhacatana ku dhacaa, xagga hadduu isku majeernatana ku dhacaa. Laakiin ninka saddexlaha iyo afarlaha ah, ninkaasaa qariirul cayn naciim albaala buuri. Ayib, ninkan halaba hayna warkii badda asagu. Can almugiirata bni Shucba radi allahu tacala canhu qaal: kuntu waxaan aaba saxaabigaas maca anabiyi, rasuulkan la socday salawaatu ullah wasalaamu calayhi, fii safarin, socdaal. Socdaalkaas sanadkii sagaalaad buu ahaa, bishii Rajab, waana ghaswatu Tabuuka. Ghaswatu Tabuuka socodkeedii, duulaankaasuu ka warramaya saxaabigu. Fa ahweytu, waan hoobtay, waan foorarsaday, lianzaca, inaan siibo, khufayhi, labada khufee rasuulku uu qabay sal slam. Ayib, nabiga sal slam wuu raacay, biyuu u qaaday, nabigu bannaanku tago, kor tegey, soo dana gutay. Markaasuu nabigu weysay sal slam. Markii lugihii la soo gaadhay iyo saxaabi wuxuu: "Rasuulku maad u khidmaysadoo ka siibtid khufeynka suu lugaha u dhaqo?" Teebuu inooga warramaya saxaabiga inooga warramaya.
Faahweytu waan foorsay lianzaca inaan siiba darteed khufayhi labada khufe uu qabay. Faqaala rasuulku wuxu uhi salawaatu ullah wasalaamu calayhi: dachumaa, ka tag labada khuf. Damiirka tasniyada khufeynku u noqonaya. Dachumaa, labadan khufeyn daa, ha taabani. Fa innii anigu adkhaltuhumaa, humaadan dambena lugahay u laabanaya. Labada damiir waa kala duwan yihiin. Ka hore labada hore waxay u laabanayaan khufeynka, kan dambena labada lugood, labada adin. Fa innii anigu adkhaltuhumaa, labada adin waxaan geliyey khufeynka daahiratayn, iyagoo daahir ah. Lugaha waxaan khufeynka geliyey iyagoo daahira, lugaha daahir ahaa. Famasaxa, markaasuu rasuulku masaxay calayhimaa, cala alkhufayn. Marka xadiidka wuxuu nas ku yahay in rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu calayhi uu khufeynkiisa masaxan jiray. Ayib, markuu masaxayna waxaa weye markuu intuu kor tegey nabigu uu isjeystay oo weyse qaadanayay, xilligan baa la masaxaa. Ayib, ee marka hore adoo daahir oo weysadu dhammaystiran tahay waa inaad gashataa la doonaya. Riwaayada caddaysay cinda Muslim annahu tabaraza qibla alghaa'iti wa annahu itabacahu bilidaawa. Ayib, jawrabeynkana waa la xugum khufeynka la xugmi, baalahan iskaalashada loo yaqaan, sukasyada ama shuraabaadiyada la yidhahdo, waxay la xugum yihiin khufeynka. Wax kastoo lugta la geliyo khufeynku la xugum yahay sida raajixa ah cinda almadaahib, oo khaasatan madhab Imaam Axmed bin Xambal raxmat ullahi calayhi uu caddaynayo. Axaadiis fara badan min xadiid Bilaal ibni Xaaris iyo xadiid Mugiira iyo xadiis Abi Muusa Alashcari intu waa ku yimaadeen, iyo xadiisu Anas baa kulli caddaynaya. Waana madhabu jamaacatin min asalaf, min asaxaaba, Cali bn Aalib iyo Bara ibni Caazib iyo Anas ibni Malik iyo Abi Mascuud Albadri, Abi Umaamata Albahili iyo kaiir min ataabiciin sida Naafic mawla bni Cumar, Ibraahim Annakhaci, Caطaa ibn Almusayib, Saciid ibnu Jubayr, Acmash iyo daa'ifa min ataabiciin, min atbaaci taabiciin, Acmash iyo Thawri iyo Xasan ibnu Salix bay lamida. Waxaan oga jeednaa wixii lugtaa la geliyo oo dhan, ama khufeyn ha noqdeen ama ha noqdeen shuraabaadyaha, waa isku xugum, waa isku xugum, waxba kala qaadi mayno. Ayib, can Xudayfata bn alyamaan radia allahu tacaala canhu, Xudayfata bn radi allahu tacaala canhum, asaga abiiba Yamaan iyo asagoo laba saxaabi oo jaliil ah weeye. Qaala wuxuu uhi saxaabigaas: kuntu waxaan ahaa maca anabiyi, rasuulkaan la socday salawatu ullah wasalaamu calayh, fii safarin, socdaal baan la socday. Fabaala, nabigu waa kaajay, wa tawada'a, wuuna weyse qaatay, wa masaxa, wuxuu biyihii mariyey calaa khufayhi, labadiisa qof, mukhtasaran. Xadiidku xadiis dheer bu ahaa, qayb taasuu sheekhu ku gaabsanaya. Ayib, almuhim khufaynku waa masala fiqiya masixitaankooda, laakiin waagi dambe markay shiicadu iyo khawaarijtu inkireen, masale caqiiduu noqday. Ruuxa muslimka ah ee sunniga waxaa la doonayaa inuu aamino in khufeynka la masaxayo oy sunna Nebi Maxamed ay tahay. Saa darteed Axmed Maxamed wuxuu odhan jiray khufeynka waxaa masaxdo oo Nebi Maxamed ka wariyey 40 min asaxaaba, 40 saxaabi baa rasul ka wariyey. Bazaarna sidoo kale uu leeyahay, Ibn Cabdilbar sidoo kale, Ibn Abi Xaatim sidoo kale. Ninka loo yaqaana Xasan Albasrina wuxuu odhan jiray 70 min asaxaabaan ka xifdiyey in Nebi Maxamed uu khufeynka masaxan jiray, ayaguna masaxan jiray. 70-kaa muusan soo gaadhin, qayb ka miduu soo gaadhay, laakiin inta kalena waa laga wariyey, way ka soo gaadhay, way ka soo naqliyey. Ibnulaqan wuxuu leeyahay 70 mee 80 saxaabi baan ku sheegay buu kitaabkayga loo yaqaana Albadr Almuniir fi takhriij axaadiis Araafici Alkabiir. Almuhim waa masale hadda kutub alcaqaa'id lagu qoray, dhaxaawiyada iyo hadaad aragtaan waxaa lagu qoray khawaarijta iyo maxaanku dhahay shiicada iyo raafidada, dadkaasaa diidi jiray, inkiri jiray masalada. Marka iyadoo diinta ku sugan hadday dad ahlulbidac inkiraan, waa inaad caddayso inay xaq tahay, kadibna aad kitaabta geliso wey, carruurta loo laqino, loo sheego. Ayib, ruuxa marka muqiimkaa axaadiis fara badan oo sheekhu sheegin baa jirta oo maadaama ay shardigiisa aysan waafaqsanayn, sida xadiidkii Safwaan ibnu Casaal baa ka mid ah, oo ruuxa muqiimka ah ee negi een musaafirka ahayn yowman waliila loo ogolyahay, 24 sac, 24 sac baa loo ogolyahay. Inta hadday dhammaato muddada waa kaa dhammaato. Haddaad musaafir tahay 3 beri waa 70 iyo meeqa sac? 72 miya? 72 sac baa lagu ogolyahay. Ayib, haddii cudurdaar uu jiro deg deg iyo harakaraagaad qabtood meel ordayso oo inaad foorsatood ama istaagto oo tiibtood masaxato ay kugu adag tahay oo dib u gashato, ilaa usbuucood wadaysa, hal usbuuc baadan siibayna masaxan kartaa, sida xadiidka Cuqbat bni Caamir Uu Sayidina Cumar uu diray asagoo Shaam ka yimid, yuu Madiina ugu yimid. Kaasuu khufeynkan Cuqba goormaad soo gashatay? Wuxuu yihi jamcada maantan ku imid, jamcadeedii baan soo xidhay. Xageed ka soo xidhatay? Shaam, Suuriyaan ka soo xidhay. Miyaad siibtay? Maya, intaa waan masaxanhay. Asabta sunna ku yidhi, sunnadii baa asibtay Nebi Maxamed. Culama waxay ku xambaareen waa marka cudurdaar uu jiro, laakiin markaan cudurdaar jirin, haddii aad musaafir tahay 3 beri ma dhaafin kartid, haddaad muqiim tahayna hal maalin ma dhaafin kartid. Ayib. Baabun fi lmadyi wagayrihi, fi lmadyi wagayrihi. Madidii xidaleelaan u aqaana, xidaleel la yihahdaa, dadka qaarka wax u yaqaanaan ma aqaan. Biyo cad oo yimaado weeye marka xoogow dareen uu jiro, markuu dareen jiro iyo wagayrihi. Lix xadiid buu sheekhu ku sheegay baabkan, lix xadiid buu ku sheegay. Biyaha ayaga ah waxaa loo badan yahay inay nijaaso yihiin. Qowl daciif baa jiro tilmaamaya inaysan nijaaso ahayn oo mini ka mid yihiin, laakiin inay nijaaso yihiin baa raajixa, xadadna yihiin, waysada jebinayaan, waxay gaadhaanna la dhaqayo, waxay gaadhaanna la dhaqayo. Masale khilaafi ah weeye, dharka maxaa lagu samayn? Culamo waxay nusuusta waxaa ku cad baan u jeedaa, wixii hadday jidhka kaa gaarhaan oo xubinka taranka gaarhaan ama meelaha bawdyaha ay kaa gaarhaan, biyaha lagu dhaqaya. Hadday laakiin marada gaadhaan, biyaha waa lagu saydhaya, biyaha waa lagu saydhaya. In la dhaqana waa bannaan tahay. Can Caliy bni Abi Taalibin radi allahu tacaala canhu qaala, wuxuu uhi saxaabigaas: kuntu waxaan ahaa rajulan baan ahaa madaa'an, midi badan, ixdilaalo badan. Fastaxyaytu, waan ka xishooday oo waan ka sariigtay, an as'ala, inaan weydiiyo rasuul Allahi sal alla alay wasalam, aan weydiiyo dha Nabi Maxamedow, ixdilaalo maxaa u xugum ah, maxaan sameeyaa? Oo maxaa una xishooday? Limakaan ibnatihi minii, limakaan ibnatihi minii, gabadhiisu meeshay iga joogto darteed. Xidii xigaalaa layahay. Nabiga iyo Cali waa ilmo adeer oo wafac siman yihiin, soo maa? Ayib, oo ilmo adeer inta baad ma kala xishooto, laakiin markii meeshuu yimaado, xidid yimaado, ay gabadho timaado, waa in la kala sariigto wey, waa in la kala xishoodo. Ayib, waxyaaba cunto iyo sheego kale waa macquul, laakiin warxaas baad qabtaaye maxaa la ixdiloolan ba lagu dhigi karaa? Hebel igama xishoodo, arrimaha dumarkan bu igala hadla anoo dee ama seediga ama sodogii ama halis wey, geed ba lagugu geyn karaa, gogol ba lagu dhigin karaa, walaa laska ilaaliyo. Acraaftii caadaadka waa in la tixgeliyo wey. Ayib, lafkaa haddii aad qoysiina isku dhaqan hayn ka guursato, laftikooda qiimaya dhaqankooda, oo waxa iyagu aysa ceeb u arkay nin baa jaadu, laakiin dhimashaba kaa ah, waa in laftikooda aad qiimaysa la doonaya markooda daraasiiso la socoto. Ayib, fa amartu, waxaan amray Almiqdaad ibnu Aswad baan amray. Miqdaad ibnu Camr ibnu Taclab ibnu Malik baa loo yaqaanaa ninka, aabbihii Camr baa la yihahdaa ibnu Taclaba, laakiin odaygana Aswad ah. Waagi hore jaahiligu xaliif u ahaa oo uu soo korsaday, wiilla uu ka dhigto, tabani buu ku sameeyey. Dadku marka waxay u barteen Miqdaad ibnu Aswad, magacaasa hirgaloo caan noqday, laakiin aabbihii Camr baa loo yaqaanaa ibnu Taclab ibn Malik, ninkaasa dhalay. Ayib, Miqdaad baa marka diro waxaa ihi Nabi Maxamed intaad igu tagto waxaa tahay bal ka warran nin yaxdeelo badan oo rafaadahaya, muxuu sameeyaa? Baasha maxay tahay? Ma nijaasba? Weysada ma jebisaa? Qaabkeen oola dhaqma? Iisoo weydii. Anu intaan u tagay rasuulka ma dhihi karo Nabi Maxamedow ixdeelo badan baa ayaan qabaa, ma dhihi kare, waa in la kala xishoodo. Sayidina Cali sida loo dad badan ay sheegaan waa awalu man aslama cala alidlaaq, marka laga reebo Khadiija. Khadiija marka laga reebo waa awalu man aslam. Dad baa Abubakar keena, laakiin sida raajixa Cali baa ka horreeyey. Ayib, bal waxaa ka horreeyey Zayd ibnu Xaarisa, Abubakar ka horreeyey, Zayd ibnu Xaarisa ka horreeyey. Qoyskaas markay islaameen ba Abubakar ninka ku xigay bu ahaa. Khadiija iyo Zayd ibnu Xaarisa iyo Cali, saddexdaas. Culamo badan Abubakar bay rajaxaan oo waxay dhahaan tafsiil ragga waaweyn Abubakar waa u horreeyey, carruurtana waxaa u horreeyey Sayidina Cali, addoommahana waxaa u horreeyey la xoreeyey mawaalida ah Zayd ibnu Xaarisa. Wareegaasa la galaa. Wareegaas intaan la gelin, awal man aslama waxaa weye min almuslimiin waa Khadiija, bacdaha Cali baa ku xigay. Ayib, Zayd ibnu Xaarisa haddii la doon haba la riixaba. Aduu 586 xadiid ayuu wariyaa Sayidina Cali. Sagaal xadiid waxay isku waafaqeen, 20 xadiid bay isku waafaqeen oo soo wada saareen. Sagaal xadiid waxaa la infiraaday Bukhaari, 15na waxaa la gooni noqday Muslim Abulxusein Muslim bn Xajaaj. Fasa'alahu Miqdaad baa ii soo weydiiyey, faqaala wuxuu rasuulku ku jawaabay: Yaqsil wuxuu dhaqayaa ruuxa baashaa qabaay dakarahu xubinkiisa taranka, wayatawada wana weyse qaada. Sida kaadidii baa laskaga nadiifinoo xubinka taranka dhaqaysaa, kadibna weysadiina waa burtay oo waa naaqid lilwuduu'i, waa in la weyse qaato. Warkaa ogow. Walilbukhaariyi, Bukhaari waxaa u sugan lafdi kale oo ah iksil dakaraka. Ninkan saa'ilka ahow, haddii adugu aad tahay iyo haddii ruux kale ay ku dhacdayba, iksil dakaraka. Ayib, xubinka taranka dhaq baa ila way gaadhay, ila wayba ka timid soo maa, ibti bay ku taallahay. Watawada, weyse qaadana, kana weyse qaado iskana dhaq. Walimuslimin, Muslim waxaa u sugnaaday tawada, weyse qaado, wandax, biyaha ku saydh ama ku firdhi, farjaka, xubinkaada tarankaana ku tub, biyaha ku saydh. Indax, iksil bay noqotaa, biyaha ku rushay bay noqotaa, intuba waa isku macno. Ayib, waxaa kaloo sugan inuu Camaarna uu diray, Camaar buu diray laftarkeedu. Culama waxay ku jamciyeen Miqdaad marka hore diray, Miqdaadoo sii maqan wuxuu ihi Miqdaad show Camaar baa kaga fiican lahaa. Camaar buu ka dabageeyey, Camaar waad u badnaa hawsha Nabi Maxamed iisoo weydiiyey. Kadibna Camaaroon soo noqonin baa jawaabta waxaa keenay Miqdaad. Labadaas saxaabiba wuu adeegsaday. Marka xadiidka macnahaasa ku jira oo caddaynaya waa baasha waa nijaas, waa in laska dhaqo, la nadiifiyo, qaabkan loo dhaqo. Ayib, biyaha maxaa loogu shubayaa oo farjiga loo dhaqayaa, biyaha lagu saydhaya? Yacnu waxay leeyihiin biyuhu qabowbe waxay qaboojinayaan dareenka iyo kulaylkan bay qaboojinayaan. Hadda kadibna waxay keenayaan inay mididaadu yaraato, mididaadu inay yaraato. Ayib, meelaha xiniyaha lagu sii shubaa bay leeyihin wadaadaha qaarkood oo ileen matoorahan ayagaa matoor wax shidahaye baalan wax istaarahayo in la qaboojiyay leeyihin. Can Cabaad ibni Tamiimin can Cabdillaahi bni Zaydin ibni Caasim Almaazini radia allahu tacaala canhu qaal, saxaabigan iyo saxaabi kale isku gedmadaan nidhi hadda ka hor soo sheegnay, isku darmada. Waxaynu ku kala farqinay arrimo dhowr ah. Haya Cabdifataax, soo codkii lama maqlaba. Mikrofoonka xoogu waxaa ku jira qaw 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 baa ku jirta sheekhan. Mikrofoonka haddaad iska daysaan u aan daldalma ka war way maqlahayaani. Ya ma duman karta ninka iga daa marka korka haddii inaad hagaajisaan mursal ahayd, ma og tahay? Kor ilaa dacwadu waxay ka socotay ilaa 3 beri, dacwa ka socotay ilaa 4 beri. Caawa xabad waa kululaatay. Can Cabaad ibni Tamiimin can Cabdillaahi bni Zaydin, sidii horeba dhaantaa. Can Cabaad ibni Tamiim can Cabdillahi bni Zayd ibni Caasim Almaazini radia allahu tacaala canhu qaala, saxaabigaa wuxuu yidhi: shakaa ila الnabiyi sal lay wasalam alrajula ama shukiya, wuxuu u qoray miyaa jira? Shukiya oo yaad idin xarkay yaad noqoto leeda, aniga shakaaba ii qoran. Shukiya waxaa loo sheegay oo looga dacwooday ila nabiyi rasuulka xaggiisa alrajul, nin baa looga dacwooday, ninkaasoo yukhayalu la moodsiinayo ama la malagelinayo ilayhi xaggiisa annahu yajidu shaya. Nabi Maxamed waxaa loo sheegay, nabiyow nin baa wuxuu moodayaa ama iska dhaadhicinayaa in wax ka yimaada markuu salaada galaba, salaaduu gelahayaa, neefbaa kaaseed buu isleeyahay, meelaha baryaha wax dhaqaaqaya, neef buu dareemaya. Ninkaa ka war maxaa xugum? Shukiya ila anabiy, nabigu waxaa loo sheegay alrajul, nin baa loo sheegay arrin xaalkiisa, yukhayalu la malagelinayo, la moodsiinayo ileyh xaggiisa annahu asagu yajidu inuu helay ashaya fi salaa. Ashay yani alxadath wey, inay neefo ka timid, kaadi ka timid, xun buu dareemaya, weysada salaadda jabiya. Yajidu inuu helaya ashaya fi salaa, bal maxaa u xugum ah? Faqaala sal alay wasalam: laa yansarif, salaad yuusan ka bixin, laa yansarif yuusan ka bixin, axadukum midkiin yuusan salaadda ka bixin, yuusan gadoomin, xataa yasmaca ilaa uu maqlo sawtan dhawaq, aw yajida ama uu dareemo riixan ur. Ayib, bacdu riwaayaat waxay caddaynayaan sida riwaaya Bukhaari daahirkeeda ah, ninka Nabi Maxamed u dacwoonaya wax weydiinayaba inuu saxaabiga laftirkiisa yahay, Cabdullaahi bnu Zayd ibnu Caasim Almaazini laftirkiisa inuu yahay. Marka Adoo laftirkaa sheekha su'aasha weydiiyey, yaad hadhow markaad ruux kale u sii sheegayso yaad dhihi kartaa hadda ka horba waxaa dhacday nin baa Sheekh hebel wax weydiiyey, ninkii waa isla adigii, ninkii waa adigii. Muhiimaddu waxaa weeye xukumkii in la ogaado, soo ma? Inaad adugu ahayd, in ruux kale ahaa, inuu geed iyo Cali hayaa muhiim ma ah. Muhiimaddu waxaa weeye un adiga keli in la ogaado xukumka masalada, wuxuu nabigu ka yidhi ama sheekha aad weydiisa uu ka yidhi. Ayib, haddii marka laga cabiro sida saxaabigana waa shakaa ila anabiyi alrajulu, nabiga waxaa dhib u sheegtay nin, waxaa loo sheegay marka looga dacwaday ahayd, majhuul bay ahayd. Hadda waxaa u sheegtay nin, ninku waa kuma? Cabdullahi bnu Zayd. Yukhayalu ilayhi, la moodsiinayo, annahu yajidu shaya fi asalaati, faqaala: laa yansarif, yuusan ka bixin, axadukum midkiin min salaatihi wey, xataa yasmaca sawtan aw yajida riixan. Almuhim waxaa weeye yaa uu dhawaq maqlo ama uu ur dareemo. Yani nabigu taa wuxuu ugu qeyday inta badan waxyaabaha la ismoodsiiye wey, laakiin kaadida waa la mid, saxaaradii baa la mid a, wax kastoo salaadda weysada jebiyaa la mid ama salaadda jebiye. Wixii haddaadan hubin salaad looga bixi maayo, waa in la hubo. Ayib, meesha laga qaatay wey istisxaab alxaal baa laga qaatay, ama waxaa laga qaataa qaacida loo yaqaana alyaqiin laa yuzaalu bishak, alaslu baqaau ma kaana calaa ma kaan. Qaacida dhan oo usuuliya ah ayaa meesha ka dilaacday. Oo waa maxay? Nabigu wuxuu ihi ilaa wixii hubsato oo dhawaq maqasho ama ur iyo xuruf aad dareento, salaad kama bixi kartid. Maxaa yeeley asalkii waxaad hubtay inaad weyse qabtay, adoo weyse qaba aad salaada gasho ilahay hortaga subxana wa tacaala. Hawlahan kale ee hawlaha shaydaanka loo bixi maayo. Bal xadiis waxay caddeeyeen shaydaanku waa ceel suuq, ma og tahay? Timaha ku yaalla meeshan xiniya udhexeeya, dabada udhexeya, timahaasuu jiidahaya, intuu qabtuu jiida, xagga usuu jiida, markaasuu ka dhigahayaa inay neef kaa timid. Ciyaal suuq dhib daran. Marka loo bixi maayo waxaaso dhan ilaa la hubsado, u dhaqaaqi maysid, u dhaqaaqi maysid. Ayib, can Ummi Qaysin binti Mixsan Alasadiya. Hadda waxaynu soo maray madadii oo nabigu ka sal slam wa gayrihina. Waxaa bilowday xadiidka Cabaad ibnu Tamiim oo ah ninkii xadad dareema ama shakiya hadduusan hubin salaadda kama bixi karo. Wa can Ummi Qays binti Mixsan, gabadha Aamina loo yaqaanaa, bacd culama waxay sheegeen Khudaama in la yidhahdo. Ayib, culamada waxay leeyihin magacaba ma laha, magacaasay caan ku tahay, kunyadaas bay caan ku tahay. Gabdhihii waa hore islaamay ee islaamka u horreeyey bay ku jirtaa. Way haajirtay ilaa Xabashi, Madiino way hajirtay. Ayib, 24 xadiis bay warisaa baa la yidhahdaa. Laba xadiis isku waafaqeen, laba xadiis isku waafaqeen. Ayib, waa gabadhi Cukaasho walaashii wey. Sabaqa biha Cukaasha. Nebi Maxamed buu ka sheekeeyey 70,000 oo ruux ummaddiisa ka mid ah inay jannada galayaan bikayri xisaab walaa cadaab. Hum aladiina laa yarquun walaa yatadayaruun wacalaa rabbihim yatawakkaluun. Nabi Maxamed oo Ilaahay i bari in kuwaas igu daro, anta minhum baa layidhi. Saxaabi kale soo Nabi Maxamed ana raaci maya layidhi, sabaqa biha Cukaasha, adaa soo dahay, jaaniska waa dhammaaday. Ninkaa marka Cukaashaha walaashii wey, gabadh aad u qiimo badan bay Alasadiya. Annahaa gabadhaasi waxay la timid oy u keentay nabiga oo la timid bibnin lahaa sagiir, wiil yaroy dhashay bay nabiga la soo aatay. Maxaa yeele ansaar iyo saxaabadu carruurtu markay dhasheen nabiga u keeni jireen sal slam, soo ugu duceeyo oo madaxa ugu salaaxo oo taxniik dhexmaragga ugu maray timir ay ila Nabi Maxamed nabi barakaysan weeye, ay carruurtu meesha baraka ka qaadaan. Ayib, waa labaad ninkii loo keen horu ka barakoobahaya, khilaaf ma laha taas, muran ma laha. Annahaa atat way u timid u keentay annabiya nabi sal sl bibnin laha, wiil yar oo bibnin wiil oo laha yaduusan sagiirin yar, kaasun lam yaakul aan quudanin aطcaama raashin. Ilmo yar weeye oo naaska hooyadii iyo caane iyo waxaan ku eg oon weli aan gaadhin inuu baad qaato. Ilaa rasuulilahi sal slam bay oola timid oo u keentay. Faajlasahu, nabigu wuxuu ku fadhiisiyey wiilkii fii xijri dhabtiisa, meesha dhabtu saa u saaray. Ayib, ilmi waa ilmo carruura mogta, nabi garan maaye. Fabaala calaa thawbi, ilmo yar mogta waxba dareemi maaye, nabi baad ku fadhidaa iyo aabbaha ku fadhidaa, waxba kala garan maayo, ilmo yaroo saqiirow oon weliba aan raashin gaarin. Fabaala waa kaaje calaa thawbihi, maradiisii ayuu markuu kaaji. Laakiin adoo nin weyn haddaad ola qasda nimca inaad ku kaadido, kaada ku saydha, waad gaaloobaysaa sheekh, kadinkaad ka degaysaa. Taa iska ilaali hawsha ayada. Innaba lama ogolo in laga agbaxa nabiga xurmadiisa iyo xuquuqdiisa, laakiin ilma carruura wey, qalima saar ruuxana ma ogo. Ayib, Fabaala calaa thawbihi, maradiisi maradii nabigu ku kaaja wey, tiisii ilmaha me waa tii nabiga sal slam. Fadacaa, nabigu wuxuu codsado u yeedhay, bimaa'in, biyaha la keena, biyo keena buuri. Buuq ma laha inaad tuurto ilmaha iga haween intay ilmaha kuu dhibto kugu kaajo inaad xanaaqdo maaha oo isan tiraa saan baad carruurta meel hoos ordaysa amaad meelaha geysa carruurta maxaad ahayd. Buuqa lama baana sheekh. Aayar marka kugu kaajo, sharciga kuu sheegay, biyaha isku shub. Hadday gabar tahay aayar si fiican iskaga dhaq, waxba ha buuqi. Maantao dhan bay gabadhu hayso ku rafaadsanayde, saacaddaa yartee timid ilmihii dhibku ku gaashta ama intii yar kusoo gadha inaad boodan maaha. Dulqaad yari wey, waa dadnimo xumo arrintaa iyada, laska ilaaliyo. Fadacaa bimaa'in, biyuu nabigu codsaday, fanadaxahu, biyihii buu nabigu ku firdhiyey ama ku sayray, calaa thawbihi, maradiisi meeshay kaadidu gaadhay, walam yaksilhu, nabigu muusan dhaqin, camajoojin iyo xafuujin iyo jafitaan iyo waxba kumuusan samayn, rurugid iyo meeshuu biyo nabigu ku shubay sal slam yakfi. Waa ilmo yar moogtahay, waana wiil, ibni baa inoo qoran in meesha ibni inoo cad. Ayib. Wa can caaishata radi allahu tacala canha umi almu'miniin ana nabi sal slam utiya, waxaa loo keenay, loola yimid, bisabiyin, ilmo yar, fabaala, markaasuu kaaja, calaa thawbihi, maradii nabigu ku kaajay. Fadacaa bimaa'in, nabigu biyuu codsado u yeedhay, biyaha la keenay buu ihi. Faatbacahu, nabigu biyihii buu raaciyey, iyaahu, kaadid meeshii kaadida ahayd ama maradii meeshii wax kaga yaaleen buu nabigu biyihii raaciyey. Sabigan dambe bacdu riwaayat waxay tilmaameen inuu ahaa Cabdullahi bnu Zubayr, waagu dhashay isagoo yar ba nabiga loo keenay. Cabdullahi bnu Zubayr ayaa dhashay Nebi Maxamed, eedadii baa dhashay oo Safiyaa dhashay mise Asmaa baa dhashay? Haye Sheekh Maxamed Cabditax, Safiya mise Asmaa? Asmaa baa dhashay, Asmaa baa dhashay. Safiya waxay dhashay Zubayrka weyn, Zubayr ibnu Cawaamka weyn ee Cabdullaahi dhalay bay dhashay Safiya. Saa darteed marka Zubayr iyo nabigaa ilma abti ah, ama waxaa u taqaana dadka qaarkii ilma eedo. Zubayr ibnu Cawaam iyo Safiya dhashay. Safiya waxaa bint Cabdialib, Nabi Maxamed eedadii. Cabdullahi ibnu Zubayr buu ahaa waa la sheegaa, Xasan ibn Cali ibn Abi Aalibna waa la sheegaa, Xusein ibn Cali ibn Abi Taalib waa la sheegaa. Almuhim wiil yar oo kii hore Umu Qays aan ahayn baa nabiga haddana mar labaad ku kaajay. Xikmaba ku jirto, ile nabigu go'aanku ka qaatay iyo qaabka loola dhaqmaa la eegahayaaba, diin iyo sharci baaba ku jiraba. Inay noogu kaajaan annaga danbaaba noogu jirta, xukun baa noo caddaada. Nabigu waa la fiiriyey, haweenku indhahooda ku arkeen ku filan. Walimuslimin, Muslim waxaa u sugan, faatbacahu, biyihii buu nabigu raaciyey, bowlahu, kaadidiis, kaadidii meeshay martaybu biyihiina ka dabasho, walam yaksilu, muusan dhaqin. Ayib, labadaa xadiid waxay caddaynayaan carruurta yararka ee ragga wiilasha yararka ah in markay meesha ku kaajaan, ama dhar ha noqdaan, ama dhul ha noqdo, ama gool ha noqoto, ama gankaada iyo jirkaada ha noqotay, biyun baa la raacinaya. Inaad gacantaa ku sitara waswaas weeye, waswaasay shaki badni wey, biyahu raaci lama baahno. Nabigu hadday fiican tahay oo gacanta in lasii tirtira ay fiican tahay oo la raaciyo ama si fiican loo camajoojiyo, ma wax culaysa nabiga ku haysa? Muxuu u waxayn waaye? Waa in lagu kaabsado. Wamaa aataakum arasuulu fakhuduuh wamaa nahaakum canhu fantahuu wain tudiicuuhu tahtaduu baa la yidhi. Haddaad nabigu raacdon daba gashaan waad hanuunaysaan. Taa macnaheed waxa haddaad garab martaanna waad gaaloobaysaan ama waad dhumaysaan. Wixii carruuree marka yar yar ee wiilal ah qaabkaasa loo isticmaalaya. Dadka qaarkood waxay dhaheen rag iyo dumar la kala qaadi mahayo, labadoodaba kaadidooda waa in si adag loo dhaqo, sida waaweyn waa in loo dhaqo. Warkooda bilaash wey kuwa ayaga, maxaa yeelay xadiidkay ka hor yimaadeen, xadiidkay goongeeyeen, warkooda la xorhay waa la tuuraya. Qole waxay yidhaahdeen ragga waaweyn iyo wiilasha yarka waa isku xugum, oo wiilasha yarka sidii biyaha loo raaciyo yaa ninka weynna biyo loo raacin haya. Warka miyaanu yeelaynaa? Daahiriyada qaarkood baa ku tegey, kuwaana warkooda waxba kama jiraan. Ayib, nimanna waxay yidhaheen waa in la sima gabdhaha iyo wiilasha la simo. Nabigaa baan siman oo kala qaaday, gabdhaha waa la dhaqaaya sida dadka waaweyn baa loo dhaqayaa, wiilashana qaabkaas loola dhaqmaya. Nabigaasaa inoo sheegay salawatullahi wasalaamu calayh, muran kale ma laha. Shaafici baa la weydiiyey, aimo badan la weydiiyey, waxay asal bay waxay leeyihiin.
Tafriiqa iyo kala qaadku wuxuu ka yimid nabiyullaahi Aadamna waxaa laga abuuray asal shay daahira laga abuuray oo ciid iyo waxaa laga abuuray biyo. Ayib, haweenkuna asalkii u horreeyey, haweenaydii u horreysay adduun timaadda, waxaa laga abuuray dhiig iyo hilib iyo laf iyo lud baa laga abuuray, oo nabiyullaahi Aadam feedhiisa iyo Xawa laga abuuray. Saa darteed waxay ka asaasmeen oy ka amaamudmeen baa leeyahay wax nijaaso ah. Warkaasi wadaadaha qaarkood sheegeen, laakiin war jira ma aha. Sababku maxaa yeelay, horta marka horeba soo sug ruux muslim ah dhiiggiisa oon xayd iyo nifaas ka ahayn baa nijaasa daliil horta u keen. Dhiigga hadduu xayd yahay iyo nifaas yahay oo meelaha ay saxaaradu ka timaado, kaadu ka timaado uu ka yimaado, warkiisi waa cad yahay, waa nijaaso, diintana caddays. Laakiin ruux muslima oo ahlu qibla, ahlu tawxiid ah, dhiiggiisa horta nijaas ah intaan hilibba la gaarin daliil baa looga baahan yahay. Bal shareecadu waxay caddaysay ruuxa muslimkaa inuusan nijaaso. Waa masale khilaafiya. Almuhim, marka maadaama cilmi geyb wuxuu uu yahay nabigu uusan caddaynin, waxaynu taagnaanaynaa nabiga kala qaaday oo wiilasha yarkan yidhi biyaha la raaciyo, gabdhaha la dhaqo. Yughsalu bowl jaariyati wa yurash aw yundax bowl ghulaam. Marka marba maran ma laha. Can Anas bni Maalikin radi allahu tacaala canhu, bar waxay leeyihin waxaa saa loo yeelay wiilashu inta badan dadku waa la qaadaa oo waa lala booday oo waa la dhunkan oo mid gardaadiye, mid yidhaa camalkayga raac oo hawlahayga raac oo lala booday, waa qulubtaa jecel. Marka haddii la yidhaahdo wiilku markuu ku taabta kaadidiisu waa sidii tii weyna loo dhaqo, mashaqaa ku jirta iyo dhib baa ku jira. Saa darteed shareecadu takhfiif bay isticmaashay, waalmashaqatu tajlibu taysiir. Amaa gabdhaha wax qaadi baa yar wey. Warkaasay keeneen. Warkaana wuxuu ku dhisan yahay necbaysigii lakala necbaa wiilashii gabdhaha, asalay diintu sugaysana ma aha. Tafriiqaas iyo naceybkana waxay diintu sugaysa ma aha. Saa darteed axkaamteedana loo celin maayo. Warkaa joojiye. Bal nabig wuxu sal slam: laa takrahu albanaat fainahuna almu'nisaat alghaaliyaat. Gabdhahan yaan la kohonin, maxaa yeelay gabdhuhu waa shay qaali ah, wehelka iyo dadnimadana ku fiicanba. Duqaydu markay waayeelayaan la kacaan, gabdhaha u ron, wiilku iska dhaqaaqahaya. Hadda adoo daa walaashaa iyo walaalka walaashaaba kuu ron, wax kastaba iyadaa kuu dhaanta. Way ka qalbi jilicsan yihiin, way ka naxariis badan yihiin, waa ka dadaal badan, wax kastaba garanayaanba. Marka muxuu marka waa wehel aad u qiimo badane, gabdhahan yaan la kohsanin. Marka waaba caado carbeed oo jaahili ah, shuqla kuma lihin, axkaamna loo celin maayo. Can Anas bni Maalikin radi allahu tacala canhu qaal: jaa acraabiyu, nin reemiya a yimid, Dulkhuwaysarata Alyamani in la odhan jiray baa la sheegaa, bacdu riwaayaat Abu Nucaym fi lmacrifa uu ku sheegay. Nin reemiya ayaa yimid, fabaala, wuxuu ku kaajay fii taa'ifati almasjidi, masaajidka qayb ka mid a, daraftaa dacashaasu kale iska fadhiisto, kaadi kusii daay, halkaasuu iska xadxaytay. Ayib, fazajarahu nnaasu, dadkii baa canaantay, waa lagu kacay. Xataa bacdu saxabada inuu gacan qaadano jilciyaan. Waxay dheh ninka masaajidka iskaga ciyaaraya waa sidee? Waxaa laga qadanayaa shayga munkarka markaad aragto in loo degdego in la radiyo. Saxaabadu nabigoo fadhiya kumaysa simin, nabigoo fadhiyay boodeen. Ayib, fazajarahu nnaasu, dadkii baa zajriye, canaantay. Zajrigu waa hadal culusoo lagu isticmaalo, canaan ah, dhagaha laga raacay. Fanahaahum الnabiyu, nabigaa ka reebay, war heebur u kaadiye, war suga. Falamaa qadaa, markuu dhammaystay bowlahu, kaadidiisii, amara annabiyu, rasuulku wuxuu faray bidanuubin, wadaan oo min maa'in, biyo ah hala keena buuri, wadaan biyo ah hala keeno. Baashan maqaarka laga sameeye, reer magaalkuna ay ka sameeyaan taayarka bambiirada, tayuub miyu ahaa wixii la tayuubka laga sameeyey aw taayarka qaybta gudaha ku jirta hoose ee laga sameeyey, reer miyuguna haragay ka tushan ya wax kala soo wadaa. Adigu waa wadaan, wadaanta ceelka lagaga cabo waad garanaysa. Fa uhriiqa, waa la shubay wadaantii, biyeed baa lagu shubay, calayhi cala albowl, kaadidii meesha uu ku kaashay baa lagu shubay. Ayib, markaasuu nabig wuxu sal slam: inamaa bucithtum muyasiriin walam tubcathuu mucasiriin. Waxaa laydiin soo diray inaad wax fududaysaan, u dhimrisaan, dadka soo jiidataan, dhoweysaan. In dadka la kafiijiyo oo dhimbiluhu kaa soo horreeyaan lama doonaya, sheekh.
Wax kala finahaariso oo ama hebel inaga daaya la dooni maayo. Waa marka lagu yimaado waasawaasa dadka la noqdo oo bacdu riwaayat waxay sheegayan fi saxiix ku sugan ina hadihi almasaajid laa tasluxu lishayin min hada albowl. Waa loo sheegay. Maxaa la saxaabi niyahow, masaajiddu howlahan kaadi kaadida iyo waxyaabahan qashinka looma ogolo. Salaad iyo ilahay ku caabud iyo beytullaahi wey. Nin waxaa laga yaabaa inuu moodahayo meelaha darafta iska bannaan in laskaga tuurto hawlaha inta horena lagu tukado. Marka waa in wixii loo sheego jaahilka wax loo sheega la doonaya, leanna ruuxda u dhimriso waxaa badan inuu xaqa kaa qaato, wuxuu kaa yeelaya. Laakiin haddaad geeska geliso weligaa ninkaa baalagarad ahaanaysaan, ishunbu sheedu kaa fiirina hebel ninka saa i galay ma ah ina xaqa inta badan kaa qaadan maayo. Waa in ruuxa loo fududeeyo. Halkan marka xadiidkan waxaa laga qaatay qaacida weyn oo diinta ka mid aho, waxaa loo yaqaanaa dafcu acdam almafsadatayn biirtikaabi akhafihima. Laba dhib baa isku kaa qabsaday, labadan dhib mid kama maaratid. Kan haddaad ka maarato ka fursato kanaad gelaysaa, kani haddaad ka fursatana kanaad gelaysaa. Markay isku kaa qabtaan labada dhib, midka fudud ee markaa dhib yar ee diintaada iyo dadnimadaada iyo bulshada u dhib yar baad samaynaysaa si aad oga baaqsato midka weyn. Tusaale ahaan, saxaabadu ninka way kula boodeen, haddii intii loo daayo dhagaha ka raacaan oo caydhsadaan masaajidka o dhan buu hadlayn lahaa, ila kaadi baa socotee talaq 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 ilaa iriduu hadlayn lahaa. Marka qaab loo dhaqo masaajidka lama helan. Waxaa marka ka dhabiya in la daayo oo hal mar uu ku kaajo, ha dhammaysto. Markuu meesha ku kaajo meeshii baa hala dhaqo. Inta hadhow ay noqon lahayd masaajidka o dhan ba intii laga soo bilaabo daraftaas ilaa gees hal dhaqo. Haaniyan, asagii kaadida in lagu gooyo dhib kala wey. Kaadi socotahay haddii nin ruux lagu gooyo dhib badan bay u keentaa, xagga caafimaadkiisa bay u keenaysa, way isku hadlayn, asagii baa isgaarsiinaya, isku hadlaynaya. Laakiin marka hore hal gooba masaajid ka mid ah yuu khalad ku dhacay. Marka laakiin lagu kaco dhagaha laga raaco, asaga horta uu isgaarsiin, aaniyan way ku oo way xanuujin, aalisa masaajidka o dhan buu gaarsiin, meelo badan buu gaarsiinaya. Intaasoo dhib baa meesha ku jira. Dhibkaa marka saan oga baaqsana fara badan waxaa la halkaa loo daayo, halkaasa loo daayo. Ayib, marka qaacidooyin badan baa soo gala inuu ka soconay. Waxaa marka laga qaadanayaa masaajidka haddii lagu kaajo carro iyo qururax iyo ciid uu yahay, waxba qoditaan oo baahan la qodi maayo. Xadiisku qoditaan ma sheegin. Ciidda intii la qoqaaro oo la gaafo wareego, god ha laga dhigo, biyaha lagu shubo, ha ku diisaan, ha galaan, waxba ku dalama. Meeshaan baan biyo ku shubayna, biyo badan baan ku shubayna. Wa can Abi Hurayrata radi allahu tacaala canhu qaala, saxaabiga wuxuu idhi: samictu rasuula allahi sal ly slam yaquul, rasuulkulaan maqlay: alfitratu, diintu ama sunnadu, khamsun, shan wey. Riwaayo kaloo xadiis Ibni Cumar cinda Albukhaari baa caddeeyeyo min asunnati leh. Sunnada haddii la idlaaqa fi shariica alislaamiya la idlaaqana, waa wuxuu nabigu la yimid oo dhan, oo marka aan loo kala qaadaynin waajib iyo aan loo kala qaadaynin mustaxab, aan loo kala qaadayn. Ayib, waxaa loo sunno loo qaybiy waa wixii laga tegi karo, haddaad samaysaan laga abaalmarinayo. Howlahaas waa istilaax iyo heshiis fuqahadu ay la yimaadeen wey. Ama sunna hadday saxaabadu idlaaqaan, nabigu idlaaqo, Ilaahay subxaana wa tacaala idlaaqo, diinta shareecada waxaa weeyaan waddadii iyo dariiqu rasuulku la yimid weeyaan inaad raacdaan adugu jumlatan kuu saaran, waajib kugu ah. Khamsun shan, alfitratu diintu khamsun shan wey. Alkhitaan, gudniinta, gudniinka in laisgudo diintu ka mid yahay ama sunnadii iyo dariiqii Nebi Maxamed ba ka mid yahay salawatullahi wasalam caleyh. Gudniinka u horreeyey isguda Nabiyullahi Ibraahim ba alayh isalaatu wasalaam. Ruuxii u horreeyey dad bini aadama marti qaadee marti sooran asagu ah. Saa darteed Abudayfaan baa la odhan jiray. Martiqaadku u horreeyey diinta lagu sheegayna kii Nebi Ibraahim u fidiyey buu ahaa. Fa jaa'a bicijlin xaniid iyo samiin intuba. Saa darteed Ibnu Taymiya wuxuu leeyahay marka wax marti qaadayso meesha hilib in yaallo wey. Ruuxa marti qaadahaya bariis qalalan iyo cagaar baan iyo khudaar baan nafta kaga goynaya, socon mayso. Iyo sokobi iyo spinach wax la garan waayo meeluu ka yimid. Meesha waa in hilba yaallaan, Sheekh Maxamed. Ayib, alkhitaan gudniinka ayaa ka mid ah diinta. Isagoo weyn buu nabigu isguday salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Gudniinku marka rag iyo dumarba inuu waajib yahay baa raajixa. Warwareegeysigaa la daayo. Rag iyo dumarba inuu waajib yahay raajixa, maxaa yeelay uma awxaynaa ilayka an ittabic millata Ibraahim baa layidhi. Nebi Ibraahim diintiisa bana ka mid in laisgudo.
Nabigana waa la amray inuu diintaa raaco, nabiguna waa sameeyey rag iyo dumarba. Bal gabadhii loo yaqaanay muxuu ahaa Umu Catiya, wuxuu ku yidhi: "Ikhfidi walaa tanhaki." Ayib, rag iyo dumarba in la gudaayey waa waajib diini ah wey. Gabdhaha baalkan yarkii loo yaqaana badriga unbaa fiidda hore laga goynaya. In la tolo, in la qodxeeyo, in hilba la guro mamnuuc wey, waa xaaraan. Bal mag baa laga qaadi. Haweeneyda gabadha intay qabata hilibka xoqdoo labada dhinac hilbaha intay xoqdo haddana qodxa gelisaaye, mag baa lagu leeyahay. Xubinkan manfacadiisa, xubinkan taranka dumarka manfacadiisa tagtaay, meeqa magtiisa meeqay ahayd? 25 mise 50 halaad? Meequ waa 25 baan u malaynaya. 25-tii baan u qiimaynaa, 10 halaad yaraan bay habarta lagu yeelanaya. Habartaa qodxaha la timid 10 halaad laga qaado, kadibna ha la xidho, bangaani ha la geeyo. Dulmi wey sheekh. Intaa yartoon bay culamadu sheegeen dhammaan. Nin caalimo waxan qaba ma jiraan sheekh. Waa dhaqan shaydaan iyo balaayo ay keentay, abaalisaa keentay. Somaali waxay dhahan Fircoon baa laga keenay, mooye laga keenyaana waramahayo waa un la sheegay, laakiin taarikh sugan hadda anu hayna ma jiraan in Fircoon laga keenay. Marka suusan usoo dhaafin labada bishimood usoo dhaafin baa inta lala sameeya. Qolyaha hadda waxay sameeyeen intay dhahaan waxbaanu gabadha sunni baan ka dhigayna, waa habaynaynaa, bay cinjir ku gooyaan iyo qodob suusa usoo bixin. Dulmi wey taa laftarkeedu, lama ogol. Xubinka waa la goyn, marka la goy intaa la taabto, fiidda laga taabto, waa la daynaya. Gabadhuna iskoolka hore keeda la rabaa danheeda ay qabsato. Ayib, ragguna waa taqaana sida loo guda, laynka sheegayn maayo. Ya rag ya waxba kama jiraan sheekh, wax jira ma aha. Gabadha inay fasahaadayso inaysan fasahaadaynin maalinkii xabiib biyeyd baa loo qoray. Wax qadar ku socda wey sheekh. Ilaahay baa wax ilaalay subxaanahu wa tacala, wax xifdiyo mooyeene, wax meel la xidhxidhay iyo meel caangeliyey qodax lagaa dala wax ma qabato. Wax ka jira ma jiraan. Bal caafimaad daray ku keentaa, keliya xanuun, xataa dhalmadooday dhaawacdaa, gogosha gurigay dhaawacdaa. Ma wax jira maa sheekh. Waxaan shaydaan baa meeriyey, saa darteed waa lagu rafaaday. Wax loo baahan yahay maaha. Alkhitaan axaadiis fara badan baa ku timi, marka intaasaan kaga baxayna. Waa sunno loo baahan yahay, waajib ah in la fulina ay waajib tahay wey, rag iyo dumarba. Bacd ulculama waxay leeyihiin gobolaha qabow dumarka jooga gudnina uma baahno, laanno meesha laga gudaya aad oma dheer aad oma baxday leeyihin. Laakiin gobolaha kulul ee Soomaaliya oo kale dadka joogaay waa in la guday u baahan yihin gabdhaha joogaay. Tafriiqa laftigiisu daliil ma laha. Xataa Sheekh Albani baa raxmatullah aleyh ku tegey, laakiin daliil ma laha laftirkeedu. Waalistixdaad, biraysi baa ka mid a diinta, in la biraysto, timaha hoose la iska xiro, timaha hoose caanada ama shuunka yaa la xiraya. Ayib, asnaa waa in la xiro, waa sunno, waa waajib. Inay kula dhaafto 40 berin lama ogol. 10 beri marka ku taala waad xiri kartaa, 5 beri waad xiri kartaa, inay soo baxda u diidi kartaa dood doonto oo maanta waa la daba taagnaanaysa. Laakiin waxaan la ogolayn in 40 beri la dhaafay, mamnuuc wey, waa xaaraan. Saxaabadu waxay caddeeyeen nabigu inuu u waktiyeeyey shaarubta iyo timaha hoose xiridooda iyo kilkisha timaha ku yaalla tifidooda, waxo dhanba loo waqtiyey 40 beri. Lama dhaafi karo cidyaha jaridooda, 40 ma dhaafin karti, mamnuuc weeye. Nahyi baad ku dhacaysa iyo xaaraan weyn baad ku dhacaysa. Laakiin aduu xilligaad xiiraysa waa kuu dayn, haddaad usbuuciga saaranta waad u xiiraysa adiga ku taalla, laakiin muddaa lagu madeeriyey adaan dhaafi karin. Waa in la kala fahmo. Walistixdaad, biraysi oo la isticmaalay mida ama sakiin la isticmaalo ama wixii lamida. Haddii daawooyin la isticmaalo la mariyana waa dhib ma laha laftigeedu. Waagi hore nuurad baa la isticmaali jiray oo carabtu isticmaali la mari jiray oo buubin jirtay. Haddaa daawooyin meelaha laga soo gato buubisaa jirta. Ayib, ha la isticmaalo haddii aysan caafimaad darre keenayn. Dhakhaatiirta intii la weydiiyo haddaysan caafimaad darre keenaynin. Ayib, waagii daawooyinku soo baxeen baa Soomaalida mogta waa iska ishka badan tahay. Nin baa wuxuu yidhi haddii aad intaad baasha marisay ay buubaan, timihii kor u soo bixi lahaa hoos bay kugu baxayaan. Timihii kor u soo bixi lahaa ayaad xiir lahayd, adiga jirkaada hoos ugu baxayaan bur, marka caafimaad darre keenaya. Waxa jira maasha hoos ugu baxayaan, maxaa usoo celinay, kor u socdaan mise waxbaa ka jira? Awey, dhakhaatiir baa fadhidaa. Aye murta aye waaya.
Wadaaddaha qaarkood waxay leeyihiin dumarku ayagu timaha hoose xiiri mahayaano way tifayaan, ragguna way xiirayaan. Tafriiqa daliil ma laha, wax jira ma ah, wax jira ma ah sheekh. Baalawaba adagii shekh lama tifi kara, xanuun iyo dhib bayba keenaya. Marka hala tifo waa keeda wey, rafaad wey, lama ogola. Nabig wuxuu saxabada ku yiri sal slam, markaad safar ka timaadaan gabdhaha yaan durba loo tegin ilaa ay gabadhu ishagaajiso, qabaysato, shanlaysato, biraysato, timaha hoose iska xirto. Bir buu nabigu shegay sal slam, rag iyo dumar ba inay isticmaalayaan. Laakiin waa hala tifo oo wari wadaaduu keenay, xataa fuqaha shaafici way sheegaan, laakiin abaadiil wey. Wa qasu shaarib, shaaribtoo la manqaseeyo ayaa ka mida diintii. Dayib, shaaribta marka malxiiro eber baa laga dhigi oo waxaa la soo bixinaya ganki, mise waa la gaabin? Waraajix in la gaabinayo. Haddii meeshii la xiiroo bir la mariyo oo bishintu cad foolxumo wey, mislo wey sheekh, mislay noqonaysaa oo bishimaha wax kale bay ekaanayaanba. Ee waxa la diintu ammaantay waxa wey in la gaabiyo. Dadka qaarkii baa uxfu waxay ka fahmeen in salka laga mariyo, siday salafku u badnaayeen, inkastoo bacdu taabiciin, bacdu saxaaba isticmaali jireen xiiritaanka xataa, laakiin sidoo loo badnaa waxaa weeye in la gaabiyo, in la gaabiyo wey. Saxaabina nabigu rumay ba ugu qabtay, rumay yaroo uu ku rumeeyey u qabtay, saa u saaray iyo rumaygaa wax ka dhalaa goo hadhow shaaha iyo subaga iyo caanaha iyo inaan la gashaa la diidanya baasha. Ayib, wa taqliimu aladfaar, iyo ciddiya jaridda, cidyaha in la jaro, iyo wa natfu libti, kilkisha. Ibti waa kilkisha, natfigan waa tiifitaan, in la hal siibo, leanno timaha kilkisha ma badno, waa yar yihiin, marka waa la siibi karaa. Ayib, hadday kugu bataano marka haddii siibitaanka lagu kari waayo waa la xiri karaa. Imaam Shaafici raxmatullahi nin qurayshadoo timo badan buu ahaa, marka waa xiri jiray baa la yidhi, waa xiri jiray. Lakin haddii la xiro ama inay ka darhaya maan umalayn, uu soo badan haya maan umalaynaya. Wa taqliib aladfaari, cidiya jarid baa ka mida diintii, iyo wa natfu libti. Muddadaa loo sameeyeyna istixdaadka iyo qasu shaarib iyo taqliim adaafir iyo natfu ibti waxa loo samey waxaa weeye 40-kaa beri. Ayib, baabu lgusli min aljanaaba, janaaba ka qabaysigii buu u baab yahay. Sideed xadiis buuna sheekhu ku sheegay meesha. Wa can Abi Hurayrata radi allahu tacaala canhu ana nebiy sal ly slam, rasuulka ayaa laqiyahu Abu Hurayra la kulmay, rasuulkaa ila kulmay buu uhi fii bacdi turuqi almadiina, magaalada Nabi Maxamed Madiine ahayd waddooyinkeedii barhkood buu nabiga uga hor yimid. Laqiyahu, nabigaa la kulmay fii bacdi turuqi almadiina walxaal huwa junub, anoo janaabo qaba oon soo qabaysanin yaa nabiga uga hor yimid buuhi. Qaala wuxuu uhi saxaabiga Abu Hurayraha, fankhanastu minhu, markaas rasulka dhuntay buui, rasulka baan ka dhuntay, waa u gambiyey buui. Wuxuu diidan yahay asagoon daahir ahayn inuu rasulka sal slam wuu xurmaynaya, ixtiraam wey ee ka dhuumasho ma ah. Fankhanastu, waan ka dhuuntay, minhu min rasul sal slam, inkhanastu iyo inbajastu iyo riwaayad fara badanoo macnaha ilaa sideed riwaaya a imanaysa oo isku alfaad, faxtabastu iyo intuba waa yimaadeen, laakiin muhiimadda waa weeye nabigu waan ka dhuuntay suuse i arag. Fankhanastu minhu fadahabtu, waan tegey oo gurigii baan aaday, fakhtasaltu, markaan soo qabaystay buui, janaabadii baan soo kor yeelay. Uma ji'tu, markaasaan imid. Marka sal slam wuu arkay show Abu Hurayra intuu nabigu arkay yuu haddana meel ka baxay waayo, isha ku dhacday, waa loo arkay, maxaa Abu Hurayra soo socdaa, wuu gambiyey. Faqaala rasulku wuxuu uhi: ayna kunta ya Abaa Hurayra? Abaa Hurayrow, xageed ka dhacday, xageed gashay? So anigu ku arkaya daa'im maahayn. Saxaabigu marka wuxuu yihi: kuntu junuban, Nabi Maxamedo, janaabaan qabay. Fakarihtu, waxaan kohsadoo necbaystay, an ujaalisaka, inaan kula fadhiistoon kula xadiiso, wa ana calaa gayri tahaara, anoon tahaaro qabin inaan kula fadhiistoon kula sheekeeyo wax kaa wariyo baa Nabi Maxamedoo kohsaday. Ayib, faqaala wuxuu yihi: subxaana Allah, Ilaahay baa hufan, ceeb ka nasahan. Waa masdar mansuub ala saas u yimaada weligiiba, mabni cala nasb, mabni cala fatx, saan ba ku socdaa. Waxaad ogodaysaa un subxaana Allah meel kastuu joogaba. Ina almu'mina, mu'minku, laa yanjusu, ma nijaasoobo. Ruux mu'mina ama janaaba ha qabo ama usan qabin, waa daahir. Ee marka salaad un loo baahan yahay ama qur'aan akhris loo baahan yahay yaa weysada loo baahan yahay wax gooni ama, laakiin salaantaydi iyo lafadhigaygii ruux muslimaa tahay, nijaasa ma tihin. Bukhaari tacliiqa wuxuu ku yihi: almuslimu laa yanjusu xayan walaa mayitan. Ruuxa muslimka hadduu nool yahay hadduu dhintay ma nijaaso. Xaakim baana wariyey isagoo marfuuca, Laa tunajisuu mawtaakum faina almuslima laa yanjusu xayan walaa mayitan. Xaakim wuxuu leey waa saxiix calaa shart Albukhaari wa Muslim. Diya Almaqdisi wuxuu ley isnaaduhu saxiixun calaa shart asaxiix. Ibnu Jawzi baa celiyay xadiidka asageen damben sheegnay, laakiin xadiidu Ibni Cabaas baa sugnaaday oo odhan jiray: laysa calaykum fii gusli mayitikum guslun idaa ghasaltumuuh faina maytukum ama mayitukum laysa binajisin. Ruuxa dhintee muslimka ah markaad dhaqdaan inaad ka qabaysataan shardi ma aha. Haddaad doontaan qabaysta, haddaad doontaan iska daaye. Maxaa ruuxa muslimka dhaqdeen nijaasa ma aha. Maytukum ama mayitukum laysa binajisin. Ruuxa dhintee muslimka ah markaad dhaqdaan inaad ka qabaysataan shardi ma aha. Haddaad doontaan qabaysta, haddaad doontaan iska daaye. Maxaa ruuxa muslimka dhaqdeen nijaasa ma aha. Xaakim baa soo saray keyrkood, Sheekh Albanina waa xasan buu dhahaa ama saxiix fi axkaam aljanais. Muhiimaddu waxaa weye ruuxii muslimka ahaa xayan walaa mayitan ma nijaaso baa layidhi. Gaalkii bal ka war, gaalkii asagu inama almushrikuuna najisun baa layidhi. Nijaasadaas culamadu waxay ku xambaareen nijaasa macnawiya oo shirkigii iyo kufriyaadkii balaayadu aaminsanaa wey, laakiin gankiisa kore intuu nool yahay waa daahir. Saa darteed masaajidka Nabi Maxamed soo geli jireen, barkoodna lagu xidhayba, xabsi looga dhigay, waabayna ku baryeen. Laakiin gaalka dhintay ee baktiyey ka warrama. Axaadiista waxay caddaysay ruuxa muslimka hadduu dhintaay inuu daahir yahay. Halka waxaa laga qaada marka gaalka hadduu dhinto inuu nijaas yahay. Waa madhabka raajixa ilaa ila xoog badan waaye. Maxaa yeelay shay kastoo nooloo xayi ama ku dhinto bakti buu nijaas u noqdaa. Laakiin muslimiintii iyo mu'miniintii adilaha ka soo saartay oo hadday dhintaan baa leeyahay xaya walaa meyta daahir waa muslimiintu. Gaaladii meytaadka kale la mid yihiin, hadday dhintaan waa nijaasoobeen, ama markay nool yihiin waaba daynayba, daahir ba ka soo qaad. Wadaadaha qaarkood waxay leeyihin oo sida loo badan yahayba ah, gaalku hadduu nool yahay hadduu dhintaba daahir wey. Daliil bay u bahantay sheekh. Walaqad karamnaa bani aadama miyaa daliil noqonaysa? Noqon mayso. Hadduu karaamo leeyahay muxuu Ilahay mucaabud subxana wa tacala uba gaalooya, xagee karaamo joogtaa? Karaamada asal baad u lahayd, laakiin adaa diiday. Karaamadu waa mid asal u lahayd oo Rabbi ku siiye, laakiin baad ku kufriday, kaafir bilah cadiim baad noqotay. Markaad dhimatana bakti baad tahay. Ayib. Wa can Caaishata radi allahu tacala canha kaana nebi sal ly slam ida اktasala min aljanaabati gasala yadayhi. Caaisha waxay leedahay, xadiidka hore waxaa laga qaadanayaa markaa dadka akhyaarta iyo culummada iyo dadka waayeelada iyo dadka xurmaynayso aad u imanayso ama aad la fadhiisanayso hay'ad wanaagsan inaad kula fadhiisato, adoo shirshiirhayo oo hilibkii aad soo cunta kaa urhayo oo khamiis jajaxan iska qabo oo shukumaankii futada ku qabo, waxaas looma baana sheekh, lama doonaya sheekh, si usluuba la doonaya. Dad baad arkaysa aroorti markay salaad subax imanayaan, baalkii yaraa ku shaqay muxuu ahaa, bishaanihii ku seexanaya ba la imanaya, meesha la imanaya, ama go'bu iskala iman ama macabus tuu ku janaabi jiray sakaraadkeed meesha la imanaya. Salaad ba la soo aadaya, Ilahay baa la hor istaagaya, shayga u quruxsan sheekh soo xidho. Ayib, xafiiska toonka markuu aadaya tayb isku taagay, alaab suud bu isku ridi, kabaha nooca asagoo aad moodayso inuuba duulo inuu aadaya beytka ilahina waxaa lagu soo aadaya waxaad shuqul ku lahayd. Waa mushkila sheekh. Marka hawsha hala wanaajiyo. Kaana nabi sal slam wuxuu ida اktasala, markuu qabaysanayo min aljanaabati, nabigu markuu janaaba ka qabaysanayo, gasala yadayhi awalan, marka koobaad wuu farxalan jiray, farxalasho ila cawradii waxaa la tataabto, hawsha meesha farsama la qabtay waa in gacmihii la dhaqo. Uma tawada'a, nabigu waa weyse qaadan jiray, wuduu'an buu weyse qaadan jiray ka wuduu'ihi lisalaa, wuduu'ahu lisalaa, weysadii salaadeedo salaaddii weysadeedo kale weyse jiray. Maa weyse bobsi iyo haraka haraka ma weyse caadi ah oo sidii salaadoo kale yuu nabigu weyse qaadan jiray. Markuu isjeysto oo faraha dhaqo oo faraxasho oo weyse qaato, uma اktasala, markaasuu biyaha isku shubi jiray. Caagadaada qaado ama tubada qaado, marka hore weyse qaado, kadib biyaha isku shub. Uma intaa kadib yukhalilu, wuxuu falanqayn jiray. Takhliilku waa adoo faraha geliya timaha ama gacmaha saa u geliya, falanqayn baa layidhahdaa. Uma yukhalilu, wuxuu falanqayn jiray biyadayhi gacmihiisa shacrahu timihiisa, gacmahan farahoo timaha gelin jiray. Nabigu tima badan bu nin carbeed bu ahay, wuu gelin jiray si biyaha salka u gaadhaan. Xataa idaa goortii danna nabigu uu maleeyo annahu asagu qad arwaa inuu dharjiyey basharatahu gankiisa, inay biyuhu ganka gaadheen oo lafta gaadheen, madaxa laftiisa gaadheen, nabigu u moodo u maleeyo, Afaada calayhi ilmaa, biyihii buu ku butaacin jiray alaaa maraat. Markuu biyuu qaaday nabigu madaxu timuhu gelin oo saa ugu xoqi. Markuu nabigu is yidhahdo waad qoysay salkii, waad gaarsiisay, yuu biyo badan marka ku shubi jiray. Xataa idaa goortii danna uu maleeyo ama nabigu uu aamino annahu qad arwaa, waryashaani qad arwaa inuu dherjiyey basharatahu ganka. Ganka waa dubkan kore ee jidhka wey. Afaada waa shubi jiray calayhi cala alra'si ama cala ashacri almaaa, biyihii buu ku shubi jiray alaaa maraat, saddex goor. Uma gasala wuxuu dhaqi jiray saa'ira jasadihi, jidhka intiisa kale. Jidhka intiisa kale biyaha nabigu gaarsiin jiray, leanna madaxa u daran mogtahay, si inta kale biyuhu dur waa gaadhay, laakiin madaxa in la gaarsiy u baahan yahay la geliyo. Saa darteed Sayidina Cali oo kale timaha waa gaabsan jiray. Markuu arku nabigu suu iskugu dhibahayo ee u qabaysanayo oo in badan arkay, yaa wuxuu samayn jiray tima yar buu la yeelan jiray, sayn tima badan hadhow kugu mashquulininba ama janaabo aysan kugu qarsoominba, tima yar. Mulukaysigan in la badiyo lama ogolo, in hadi kor la soo seento ma fiicno. Seemasho iyo mulukaysi waa taqaanaan, xiirashaan oga jeedaa. Mulukaysi baan loo yaqaanaa, seemashaa loo yaqaanaa, yuulna waa tirada aduga yuul baa u taqaanaa filaya, yuul baad garanaysa. Ayib, lanno dhaqan khawaarij bay ahayd, khawaarij baa caadkaa lahayd inay markaa ama xanuun kugu keeno ama ay duruuf kala keenta mooyeen. Inta badan nabig sal slam timihiisa ma xiirin, lama hayo asagoo xirayba, asagoo ama cumro u xiirtay ama xaj u xiirtay mooyeen, Nebi Maxamed oo mulukaysi lama hayaba, waa gaabsan jiray. Marka hala gaabsado inay markaa xanuun yimi ama duruuf keenta mooye, hawshaa la joojiyo. Sayidina Cumar hadduu arka nin yar murmahayo hadal badan, wuu u yeedhi jiray, bal madaxa ka qaada, cumaamadda ku saara. Cumamaddu ka qaada, hadduu arka isagoo mulukaysa wuu garaac jiray. Calaamad lagu garta ahlubidacay ahayd ba hawsha iyada. Hadday duruuf keento ay timuhu adag yihiin sida waddanka wax ka jiro kale, waa masale khaasa wey. Amaa raggiina Soomaalida ee timaha jilicsan, baasha dhaqan baad ka dhigta, iska ilaaliya hawsha iyada. Leannu marbay timaha xiiritaankooda kufri noqon doontaa, noqon kartaa. Timaha xiiritaanku marbay cibaado noqota, soo maha? Marka hadda xarag la cumraysanayo ama la xajinayo, soo cibaado ma aha. Haddaad timaha u xirta litacdiimi shaksin aan Ilahay ka hayn subxana wa tacala, kufri, gaalnimo wey. Sheekhaad xurmaynaysaad u xirtay, aabbaha waa dhintaad u xirtay madaxa, magaala hebla la qabsado waxaan ahay barashar bay u kacad madax u xirtay, hawlaad la soo istaagtay, tacdiim hayrillah hadaad u xirto waa kufri, gaalnimo wey. Marka timaha dheeldheel maa sheekh, madax xiritaankiisu hawl culus wey. Marka waa in sunnada lagu gaabsado haddii aysan duruuf kala jirin wey. Wa kaanat taquulu, Caayisho waxay odhan jirtay: kuntu waxaan ahaa akhtasilu tii qabaysataa ana iyo wa rasuulullah, aniga Nebi Maxamed sal slam, min inaa'in waaxidin, hal weel baanu ka wada qabaysan jirray, nakhtarifu aanu dardarsanayno, minhu min alinaa'i jamiican, si wada jir ah. Weel baafo biyo inta lagu shuba ee ana ka darsanayta nabigu ka dartaa qaybtan dambe ka qaataa ninku iyo xaaskiisu inay cawrada is arki karaan, isfiirin karaan. Wuxuu u daliishan jiray Nebi Maxamed iyo Caaisha iyagoo qaqaawan bay baaf ku wada qabaysteen. Markay galmadu socotay maxaan ku dhahay lasu galmoonay, yaaba ka daran bu leh. Wadaaddaa waxay leeyiin markaad galmoonayso waa inaad waxba arag oo indhaha kor taagto. Ayib, oo mariyo hawshaas waxba kama jira, waxaa jira wax jira ma xadiid ku asaxay macnaha ma jiraan. Kulli wax kastoo ku soo aroray in aan la is arag ama mari wax la saaro, kulli baatil wey. Wadaadda waxay dhahen xagga qiblada waa inaan loo jeedsanay marka la isfarsamaysanaya meelaha xaggaa loo sii jeedsado. Warar badan baa jira, waxaaso dhan waxba kama jiraan. Kuntu akhtasilu ana wa rasuul lah baa qabaysan jiray, min inaa'in waaxidin baanu ka qabaysan, hal weel baanu ka qabaysan jiray, nakhtarifu annagoo dardarsanayna, minhu min alinaai ka dardarsanaya, jamiican si wada jira. Hada wabilahi towfiiq, wa sala allahu wasalam cala nabiyina Maxamed.